Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaaladan Hargeysa, ayaa waxa uu warbaahinta ka hor akhriyey war-saxaafadeed xisbiga UCID uu soo saaray oo ku aadan bayaankii ay shalay soo saareen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku aadanaa in aanay dalka ka qabsoomeyn doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka xilligii loo qorsheeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2018, shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID, waxa ay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xal rasmi ah aan laga gaadhin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Xisbiga UCID waxa uu shacbiga reer Somaliland xusuusinayaa in laba qodob oo adduunku uu ku majiirto dareensiiyana qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kow, hannaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkeenna, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qodobada aan soo sheegnay ee kor ku xusan haddii ay meesha ay ka baxaan, Somaliland waxa ay noqon doontaa adduunka meel Jamhuuriyadda Somalilandna ay miisaan weyn ay ku lahayd meel layska ilaawo, taas oo shacbiga reer Somalilandna ku keeni karta jab iyo jaahwareer iyo tafaraaruq inagu yimaado gudaheenna iyo dibaddeennaba. Haddaba xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in wixii dib u dhac ah ee ku yimaada doorashooyinka ay noqdaan arrimo farsamo oo arrimo technical ah, sidii heshiiskii muddo kordhintii 2009-kii lagu heshiiyey ee ay ka soo baxday lixdii qodob ay noogu qabsoontay doorashadii 2010-kii. Laba, in aanay doorashooyinku dib uga dhicin 2019-ka. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga Waddani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhowro, xaq dhowro distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah midda uu madaxweynaha ku yahay. Ugu dambayntii, xisbiga UCID waxa uu ka digayaa haddii ay timaaddo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga UCID waxa uu ka shaqayn doonaa sidii shacbiga reer Somaliland ay awooddooda ay u wakiisheen markii hore golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ay awooddoodii gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen, taasi oo xisbiga xisaabta mucaaradka ay hoggaamin doonaan in shacbiga reer Somaliland uu iskugu soo baxo mudaharaado salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaaday.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.